Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Fayni dheeraad oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta looga hadlay doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo hanjabaad culus u dirtay Ukraine.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Ayna ku bilowno. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa ka furmay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kulankaasi ay ka qayb galeen. Madaxda kala duwan ayaa iyagu khudbad ka jeediyey shirka, waxaana si weyn uga hadleen doorashada, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in uu kusoo laabto waddada saxda ah, islamarkaana uu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Shirkan inta uu socdo waxaa lagu gorfeyn doonaa arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay, taasoo muran xoogan uu ka dhashay. Waxyaabaha kale ee diiradda la saaraya waxaa ka mid ah sida ay xubnaha ay sheegeen in la badbaadiyo dalku, ay sheegeen in xilligan uu meel khatar ah uu kusii soconayo. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sii xoogeystay, waxaana isha lagu hayaa shirka maanta ka furmay magaalada Kismaayo in natiijooyinka kasoo bixi doona maalmaha soo aadan. Markana Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab ayaa maanta weerar waxa ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyada ayaa weerartay xere ciidan ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo, waxaana wararku ay sheegayaan in ugu dambeyn maqribkii uu soo gaaray dagaalka, iyadoona xaaladda caawa ay tahay mid degan. Waxaana lasoo warinaya in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab oo war soo saarana waxay ku sheegeen in ay magaaladu ay la wareegeen, inkastoo markii dambe ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ay magaalada ay tageen, kadibna halkaasi maleeshiyada duqeymo culus iyo dagaal toosa lagala hor yimid. Waxaana la warinayaa in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku sugan yihiin deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay doorashada golaha deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto Muqdisho. Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku hadleen doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa golaha deegaanka ee bishan ka qabsoomaya caasimadda, iyadoo goluhu u meelmariyey shuruuc iyo xeerar muhiim u ah dalka. Golaha Wasiirada ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay warbixin ugu dhageysteen arrinta la xiriirta doorashada golaha deegaanka ee bishan ka dhaceysa Muqdisho, iyadoo wasaaradda ay soo bandhigtay diyaarinta iyo xaqiijinta amniga goobaha codeynta iyo tirada muwaadiniinta qaatay kaararkooda ee u diyaarsan in codkooda ay dhiibtaan. Shirka Golaha Wasiirada uu guddoominayey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka sharciga Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si loo xoojiyo nidaamka maaliyadeed iyo hufnaanta hay'adaha dhaqaalaha. Sidoo kale golaha ayaa meelmariyey xeer nidaamyaha buugga badmaaxa Soomaaliyeed iyo sharciyeedka difaaca qaranka, kaasoo lagu tayeynayo awoodda iyo waajibaadka hay'adaha amniga ee dalka. Golaha Wasiirada ayaa dood dheer oo yeesheen kadib, islamarkaana waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka sharciga xuquuqda carruurta iyo hindi sharciyeedka sharciga arrimaha qoyska, kuwaasoo dhammaantood ujeedkoodu yahay horumarinta qoyska, ilaalinta xuquuqda carruurta iyo dhismaha nidaamka sharci ee dhammaystiran. Sidoo kale Golaha Wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda iyo xeerka Sanduuqa Qaran ee Horumarinta Waxbarashada, taasoo lagu horumarinayo tayada waxbarashada dalka.
Si loo xaqiijiyo maalgelina lagu taageero ardayda Soomaaliyeed. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa mar kale hanjabaad iyo digniin culus waxay u dirtay Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu xoog ku qabsan doono dhul badan oo ka tirsan Ukraine haddii Kiyef iyo siyaasiyiinta reer Yurub ee ugu yeeray duufaanada ay aqbali waayaan soo jeedinta Mareykanka ee heshiiska nabadeed. Isagoo ka hadlayay shir sanadlaha ee difaaca Ruushka ayuu Putin sheegay in dalkiisa uu horumar ka sameynayo dhammaan dhinacyada dagaalka, wuxuuna carabka ku eedkeeyey in Ruushka uu gaari doono yoolkiisa diblomaasiyadeed ama xoogga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii dhinaca kale iyo taageerayaasheena ajaaniibta ay diidaan inay galaan wadahadal micno leh, Ruushku wuxuu ku guuleysan doonaa xoreynta dhulkiisa taariikhiga isagoo adeegsanaya hab militari, ayuu sidoo kale warka sii raaciyay. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wadahadallo gooni gooni ah la leh Moscow iyo Kiev iyo sidoo kale hogaamiyaasha Yurub, kuwaas oo ku saabsan soo jeedinta lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Warkii habeen wanageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.